Illaahi araxmaani araxiim. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat lmowt. Waxaan joognaa maanta geerida iyo aaska laba marxuum oo dalkan iyo dadkanba wax badan soo qabtay. Allah u naxariisto. Ka hore waa Cumar Carte Qaalib. Cumar Carte Qaalib qof waloo af Soomaali ku hadlaaba uu garanaya. Dowlado badan iyo aqoonyahan badan oo caalamkeena uu garanaya taariikhdiisu leeyahay dhowr qodob oo koo kooban. Dad badan oo waxbaray ayaa dalkan wax badan ka taray oo magac ku yeeshay. Markii uu ahaa assistant DC 1960kii February, markii doorashada la helay ee la gelayay shirkii la geli doono isku darkana, wuxuu ahaa aqoon-yahankii ku taliyey waar dib ha loo dhigo raacsanaa ee labada xisbi u kala dab qaaday. Markii uu shaqeeyey uu magaalada Hargeysa ka ahaa DC 61kiina, wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee dibjir gudaha loo sameeyo ee sekadaa layidhaha dibjir laa sameeyey. Markii Moosko loo magacaabay ee u sarkaalka hoose ee xogayaha ka ahaa aaladii Moscow ee uu qayba ka ahaa safiirkana, wuxuu ahaa dadkii diyaariye daraafkii Cabdirashiid uu doonayeen ciidamada ayna siiyaan. Kolkii dambena wuxuu yidhi Addis Ababa oo safiiru ka ahaa, safiirkii Addis Ababa in badan ku raagay oo ahayd markaa colaadda ugu weyn halkii dhex taallay Soomaaliya iyo Soomaali oo dhan, waxaa Soomaaliya ku hadlo oo dhan iyo Itoobiya. Cumar Carte wuxuu ahaa ninkii jabiyey bartakoolkii Xabashida boqortooyadooda ee markii gaal iyo Islaam iyo Carabba ay u tagaan Boqor Xayle Salaase ay madaxa hoos u dhug jireen. Ninkii yidhi buu ahaa diintayda aniga ogolay ee brotokoolkii Xayle Salaase ee 40ka sano socday jabiyey. Markii uu safaaradda ka yimid laba goor buu tartan galo. Wuxuu ahaa ninkii sameeyey xisbigii Ubax 64kii. Kolkii dambena wuxuu ahaa ninkii doorashadii kusoo baxay 68kii, 69kii. Cumar Carte wuxuu ahaa dowladdii kacaanka ee dalka ku qabsatay xoogga ee militarigu raggii uu ka maarmi waayey ee markaa ahaa aqoon-yahankii labeentii Soomaaliya oo dhan, oo kow ku ahaa isagu, oo ka mid ahaa Siilaanyo, oo uu ka mid ahaa Axmed Sheekha dhakhtarka loogu, Maxamed Sheekha dhakhtarka loogu magac bixiyey, oo uu ka mid ahaa Ibraahim Miyaag Samatar, rag badan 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 oo dadkii aqoon-yahanka ahaa ee nadaafadda ee tansiiha maamulka yaqaana uu ka mid ahaa, weliba macallin wada ahaa oo oday u ahaa. Cumar Carte xusuustiisa waxaa ugu weyn kacaankii Siyaad Barre dalka ninkii ku hanuuniyey caalamka oo dhan ee ogoleysiiyey uu ahaa, bari iyo galbeedba. Shirkii 74kii ee Afrikiya lagu qabtuu guddoomiye ku noqday Siyaad Barre ninkii keenay uu ahaa ee hogaamiyaha ka ahaa. Ninkii Jaamacadda Carabta ogoleysiiyey uu ahaa inay Soomaali ka mid noqoto. Taariikhdu waxay qoraysaa waxay isku qabteen shirkaa wasiirkii Suudaan oo yidhi Soomaalidu Carab ma aha ee waa cajmi oo af kale ku hadlaan. Gabal la yaab leh oo dhammaantood Carabta ay la yartay halkii ka tiriyey, markaasaa saab lagu aqoonsaday. Boqor Faysal markuu Cumar Cartaydaa waan imanayaa, diyaarad gaar uu soo diri jiray. Saaxiib dhow oo gacan oo isu ahaayeen. Taariikh la yaab leh ayuu sameeyey oo siyaasadda ah. Wuxuu taariikhda ku galayaa Cumar Carte markii Siyaad Barre ka leexday majarihii dowladda ee Soomaali waxu tarayey ee dowladda hagaagsan oo leexday. Wuxuu hormood ka ahaa isaga iyo Ismaaciil Cali Abukre ku-xigeenkii ahaa, raggii yidhi waar joog, waad qaldantay, dalka tag ka daa. Siyaad Barrena Ismaaciil Cumar Ismaaciil Cali Abukre wuxuu ahaa ninkii gudaha u hanuuniyey ee 7 sano 6 sannadood u hayay wasaaradda warfaafinta iyo cilaanka ee dhammaan dadka maskaxdooda dhan kacaanka u hanuuniyey, iyagoo iyagu markaa niyad saafiya la wada. Raggii la midka ahaa ee dhammaantood meegaanle ee Silaaye ee hebelle ee hebelle, markii wax la garan waayey labadooda ugu odaysanaa ayaa ishortaagay, darajana ugu xigay oo waa ka daa. Habeen buu ciidan koofiyad casa ku fadhiy labadoodiiba. 7 sano oo isolation u geliyo 20 jirooga. Markii Hargeysa uu garaacay ee gurigii Cumar Carte iyo ka ku xigo kii ah Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo ka ku xigo oo kii ah Xasan Bakeyr.
Saddex laba dhulka ula simay ayuu leeyahay dil ku xukuma, iyagoo labada keliya silsilad ku xidhan. 7 wasiir baa loo xidhay, shantii kale lama keenin maxkamadda. Labadooda iyo aqoonyahan 17 ay isku qoran yihiin baa la keenay, isku raas yihiin. Ina dusaa ka mid oo nool, waxaa ka mid ah bahalka in Nuux injineerkii Salabaan Nuux baa ka mid ah, saraakiish baa ka mid ah, waxaa ka mid ah qaar reer miyo magaalada arag oo Allah u naxariisto, waxaa ka mid ah Hoosujeed oo askari ahaa weligiiba Hargeysa arag oo lagu soo xidhay. Xabsigii markii dilkii Hargeysa la dumiyey ee dagaalkii adkaaday ee gaal iyo islaambaarkii Hargeysa wax ku dhacay ayaa laga sii daayey. Dad baa lagu saamaxay, muu saamixiin, rag baa ugu sheegtay, dagaal iyo dhig baa lagu sii daayay sababka kala habo. Markii la sii daayay Cumar Carte boqolkii manifestada waa iga tegey. Waxa la yidhi maanta Soomaali wax kastoo go'aana kaa maarantee noqo ra'iisul wasaare. Arrin qaraar bay ahayd. Nin qoyskiisii la laayay oo gurigiisii loola simay oo dadkiisii qaxoos loo diray oo kuwanku socaya. Inta maanta halkaa Xamar iyo koonfur ka hadlaysa ayaa 100 erge u tegeen oo Cumarow maanta taariikhdaadii maanta lagu guntagayo. Ra'iisul wasaare ku qabtay, waa la dhegeysan waayey. Maxay dowladdaas u duntay? Cumar loo dhegeysan waayey. Cumar markii ciidamadii jabaaduhu ay dalka soo galeen wuu teliyey si xasuuqu u yaraado, si dhimashadu u yaraato, si ciidamada dalka soo qabtay gaashana. Wuxuu yihi ciidamada jabhadaha soo galay Somaliland SNF hubkaha loo dhiibo, SSDF na loo dhiibo gobolka la yidhahda Puntland maantana jirteeye, inta kale USB cadi hubka loo dhiibo oo hubka shicibku gacanta ku hayaan lagu wareejiyo jabhadaha, iyagaa laga xaalin doonaya markaa iyaga soo urur. Maxaa ka dhacay? Maantay ku qoraan qolada koonfureed khaain buu ahaa oo sidaa dalka dumiyey. Allah yalcanakum waabikum ruuxalho muu ahayna wuxuu daydaayey inay dhimashadu yaraato. 2000 oo hubaysan oo koonfura ayaa intuu janankii dhimashay caara yimid Burco laga kaxeeyo Xasankeeni Maxamed Kaxifad ka saare. Taariikhdeena qaldo ma aha. Taladii ugu weynay lahaa buu yidhi. Muxuu ku xogsiiyey? Dib waa kan u geliyey meesha la yidhaahdo baalka YouTube ku jira uu leeyahay markii tirada diiday ay dhowr dhantay taa nabad gashay nin waliba meesha ku noqday Somaliland buu wax ka dhisaya. Waa kii yimid 93-kii waa kii iska sharaxay halkaa. Maxaa Cumar Carte dib loogu xukumay? Asalan baad samaynaysaan baa isaga iyo Ismaaciil Cali Boqor kiiskii lagu qaaday, asalan baa wax ka samaysan lagu dilay. Waa kii haddana 97-kii inoo yimid ee ka shaqeeyey dowladda ee shirkii dambana joogay ee lagu dhisay Somaliland ilaa uu Cigaal ahaa ninkii shirkiga kala soo baxay. Horta Cumar waa ninka taariikhda iyo ka badan leh. Mikrofoonka waxa uu qaaday maanta Xamar waxa ka socota, waxaad moodaa sawirkii ay Ismaaciil Cali Abokor iyo Cumar Carte iyo Siinaaya ay lahaan waar ka daa. Maanta ninka guurtida xukuumad chairmanka ka la yidhaahdo Cabdi Xaashi iyo dowladda Xamar ka dhisan waa sawirka sawirkiisa maantana Xamar ka taagan. Waxaasena casimo ku haysaa kuwa inta wala Xamar lagu doorto.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.